Xildhibaan Cabdikariim Meecaad oo ka tirsan xildhibaanada golaha oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha ayaa ka hadlay korob la'aan muddooyinkii u dambeeyey ka furmi waayey xarunta golaha wakiilada Somaliland. Geesta kale, xildhibaanku waxa uu ka hadlay shaaqa ka soo cusboonaatay hawdka gobolka Togdheer. Khadarseed, Bulsha TV, Hargeysa.
Yihiin colaad ka taagan gobolka Togdheer, magaalada Burco, colaadaasoo Ilaahay ka baryayna inuu naga soo afjaro oo naga soo koobo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa talabaadee, xildhibaanada qaar baa waxay ku maqan yihiin 18 May safaro dhaadheer u baxay. Xildhibaanada qaar baa xanuun qoran. Dabeetana waxay ahayd maadaama kooramkuna waqtigii kooramkuna dee laga soo habsaamo oo la gaari waayey, iyadoo ay haddana caqabad kale sii tahay kalfadhiga golaha oo waqtigiisii lasoo dhaafay uu xidhmi lahaa. Waayo kalfadhiga waxay ahayd in la joojiyo oo kalfadhi cusub ay furmo, waayo maadaama uu muddo dhaafay oo Ramadaanta waxay ahayd waqtigii fasax la geliyey, waxay ahayd waqti hore, waxay ahayd 10-ka ugu dambeeya in la galo fasaxa. Waxyaabahaasoo dhan baa keenay in maaragtay koormka goluhu buuxsami waayo oo xildhibaana laisu waayo, iyadoon laisu dheeli tirayn xildhibaanada fasaxa ku maqan, xildhibaanada xanuunka ku maqan, xildhibaanada nabadeynta ku maqan iyo xildhibaanada shaqada ku maqan, in laisu dheeli tiraa bay ahayd. Saas la ajligeed baa maaragtay koormka u furmi waayey. Waa hawsha, waa sidaa weeyaan.
Waxaad la socotaa, xildhibaan, in xaalad ay kasoo cusbanaatay gobolka Togdheer oo halkaas dhowaan lagu soo gebagabeeyey beelihii walaalaha ee dagaalamay. Baaq noocee u diraysaa?
Meesha gobolka Togdheer waxa weeye baaq nabadeed baan u dirayaa dadweynaha. Waxa u wanaagsan inay maaragtay nabad, wax ka wanaagsan waa la waayey. Qof walbana nabadda baa deeqdaa. Meelaha ku dagaalamaya meeshana waxaanu leenahay inay nabadda, haddii Ilaahay nabadda ka shaqeeyaan oo ay nabadda ilaaliyaan oo ay nabadda aad iyo aad maaragtay u ixtiraamaan. Nabad baa wanaagsan. Kollay shaydaan baa ka adeegaya meesha. Marka dadka waxaan ugu baaqayaa inay nabadda qaataan oo ay nabadda ogolaadaan oo ay nabadda waqti siiyaan, fursadna siiyaan nabadda.
Xildhibaane, waxaan ka socdaa Saab TV, magacayguna Shaafi Shaaciye. Mushaharkiinu waa cashuurta shacabka, fadhigiinuna mid joogtaa maaha. Miyaan la is odhan karin maadaama shacabkiisa soo doorta aydaan u shaqaynayn, mushaharka qaadanaysaan waa xaaraan?
Horta dee ninkii maqan ee wixiisa xaaraan ku qaadanaya isaga u taallaa. Horta anagu xaadir baan ahay, laakiinse waxaan kuu sheegayaa waxa weeye golahan waa golo siyaasadeed weeyaan. Golahan maaha golo caadiya, waa golo siyaasadeed. Golaha siyaasadduna wuxuu leeyahay madax iyo mas-uuliyiin. Golahan dee guddoomiyihiisii baa ka maqan. Maadaama aanu golahan guddoomiye lahayn, sida aan idiin sheegana xildhibaanadu ay kala maqan yihiin, duruufo gaara iyo jaanisyo ay jiraan, kooram waqtigan kalfadhigan oo ahaa kalfadhi dhammaaday, kalfadhiganna uu yahay kalfadhi in laga dhigay ahayd kalfadhi cusub, sidaas la ajligeed baa keenaya. Waxyaabahaasoo dhan baa sababa.
Xildhibaan, waxaa jira, waxaa sheegtay in guddoomiyihii golaha.